Suuratu Sukhruf, suuraddaani iyaduna waa suuradaha nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka joogay soo degay, waana suuradaha ku bilaabanaya xuruuf almuqataca, xurufaha loo yaqaano gogo'an. Waa 29 suuradood weeye Qur-aanka, waa xuruufta ku bilaabanaya Nuun, Yaasiin, Taasiim, Taasiimiim, Aliflaamiim, Xaamiim. Marka xaamiinaduna waa toddoba weye, toddoba xaamiim weye. Marka toddoba suuradood waxay ku bilaabanayaan xaamiim ku bilaabanayaan, suuradahaasay ka mid tahay. Marka suuraddana marka sidii hadda aynu suuradda noogu dambeysay usoo marnay inay ka hadlaysay qiyaamaha iyo arrimahaasi aada uga hadlaysaa Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala sugitaankiisa, Ilaahay subxaanahu wa taala awoodihiisa iyo qudradihiisa waaweyn, arrimaha noocaas bay ka hadli doontaa insha Allahu tacala, lagu yaqaanay suuradaha makiga ah. Bismi illah, Ilahay magaciisa ku bilaabay. Arraxmaan, Ilahay naxariista guud lahaa. Alraxiim, Ilahay naxariista gaar lahaa. Xaamiim, Ilahay baa yaqaan subxaanahu wa tacala waxa ula dan leeyahay, macnaheeda Allah garanaya subxaanahu wa tacaala. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini alwaadix aljaliy, kitaabkii caddaa oo arrimahiisu ay caddaayeen baan ku dhaartay. Macnahaanna waa u cadyahay Qur-aanku, macnihiisu ma qarsoona. Alfaad ahaanna Qur-aanku waa u cadyahay oo alfaaddiisu wax qarsoon ma aha. Kaasaan ku dhaartay bu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: innaa annagu jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, qur'aanan, qur'aan, carabiyan, carabi ah. Jacalnaahudan waxaa lagu maclay nazalnaahu, saasaan ku qoran badanta. Innaa annaga ayaa jacalnaahu, nazalnaahu, soo dejinnay, qur'aanan, qur'aan baanu soo dejinnay, carabiyan, qur'aan carabi ah baanu soo dejinnay, luqadda carabiga ku qoran. Lacallakum, waxaa mudan tihiin, tacqiluuna ay tafhamuunahu, inaa fahantaan qur-aankaas, wa tatadabbaruunahu, waa ku tadabburtaanoo yani inta caqliga gelisaan iyo maskaxda ku tadabburtaan. Marka carabigu buu ku qoran yahay. Carabigana haddaa u barato, dadka waxa uu carabiga u bartaa waa inay sunnadii kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku fahmaan. Haddaadan baranna ma fahmaysid, haddaadan baranna ma fahmaysid. Haddaan markaan soo maraynay waxaynu nidhi maalan walaakin jacalnaahu baynu nidhi nuuran bihi nahdi man nashaau min cibaadina. Jacalnaahu, haddaadan carabiga aqoon hadaas xagee u celinaysaa? Jacalnaahu, jacalnaa waxaanu yeelnay, hu waxaa laga soo hadlay qur-aankiibu ahaa, mal kitaabu walal iimaanu baa la soo yidhi. Marka waa inaad taqaano carabiga. Haddii qofku u barto qur-aankii sunnadii ku baro, waa cibaaduu noqonaya. Marka ajar baad ka helaysa, khayr baad ka helaysa. Tafsiirkana maba samayn kartidba haddii aadan maaragtay qur-aankii ee carabiga, naxwihii carabiga iyo aad wax ka baran. Waa inaad wax ka barato, at least wax ku fahmi karto ka barto wey. Innaa anagu jacalnaahu ay nazalnaahu, waan soo dejinnay, qur'aanan, qur'aan baanu soo dejinnay, carabiyan ah oo luqadda carabiga ku qoran, biluqati alcarabi fasiixan waadixan. Lacallakum, waxaad mudantihiin, tacqiluuna, inaad fahamtaan. Wa innahu, qur'aanku, fii ummi lkitaabi, looxulmaxfuudka dhexdiisu ku qoran yahay. Ummulkitaab waa looxulmaxfuudka weeyaan, sida Cabdillahi bn Cabbaas iyo Mujaahid ku macnayeen. Wa innahu, qur'aanku, fii ummi lkitaabi, looxulmaxfuudka ayuu ku qoran yahay, dhexdiisa ahaaday. Ladaynaa, marka looxulmaxfuudka xaga yaalla? Allah subxaana wa tacala wuxuu ladaynaa, annaga agtayada weeyaan, cindanaa bay la macno tahay, annaga agtayadu yaalla. Ilaahay subxana wa tacala baa yani wuxuu sheegtay meel agta inuu ag leeyahay, agtayada ayuu yaallaa. Marka waxaa la yidhi yani sharaf bay u tahay looxulmaxfuudka iyo qur-aanka, sharaftiisa ku tusaysaa maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa uu yaallo. Ladaynaa, cindanaa, annaga agtanada, lacaliyun weeye, duu makaanatin cadiimatin, mid boos sare leh. Qur-aanku looxulmaxfuudka ku yaallaayo, agtayada looxulmaxfuudku yaallaa. Sidaasay tahay, wa inahu, qur'aanku marka la yidhi ayaa waxaa lacaliyun, misna mid sarreeya weeye oo makaanadiisa iyo booskiisa iyo sharaftiisa iyo fadligiisu waa sarreeyaa. Xakiimun muxkamun weeye, micnahadu waa mid sugan weeye, waxa ku qoran ay sugan yihiin.
Barii'un min allabsi wazayqi, wuxuu beri ka yahay Qur-aanka waxa ku qoranay labsi, inay wax kale iskaga dhex galaan oo kala garan weydo, iyo leexasho, inxiraaf, macnihii meel kale loo leexiyo, kulli wuxuu ka yahay Qur-aanku beri buu ka yahay. Saas marka loo yidhi xakiim, yani muxkam weeyaan, mid sugan weyn Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala, macnihiisa iyo laftigiisa labadaba. Lacaliyuna waxay ku macnayeen duu makaanatin cadiimatin wa sharafin wa fadlin. Qur-aanku waa mid sharaf weyn leh, boos sare leh. Marka Qur-aanku maadaama saas la yiri, aayado kalena waxay leeyihin wa inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almudahharuun. Mana taabto Qur-aanka ilaa qof daahira mooye. Hadda dee weesa kaa jabto Qur-aankii, kitaabkii ma qabsanaysa. Weesada kaa jabta keliya waa inaa usoo weesa qaadata, sida culimadu leeyihiin. Qof weesada ka jabtay kitaab ma akhrin karaa? Akhriska ka hadli mayno, laakiin kitaab ma soo qaadan karaa? Maya bay leeyihin culimmadu. Walidaalika baa Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala aayadda hadda markuu tilmaamay oo Ilaahay subxaanahu wa taala ku leeyahay wa inahu fi ummi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiim, wuxuu leeyahay walihaada istanbata alculamaau raximahu Allahu tacaala. Sidaas awgeed baa culummadu waxay kala soo baxeen min haatayn aayatayni, labadan aayadood, labada aayadood sharaxa ku keenaya weeyo, mid ay tahay laa yamasuhu ila almutahharuun iyo aayadda odhanaysa kalaa inaha tadkira faman shaaa dakara ila aakhir, yani leeyahay marfuucatun mudahhara. Labada aayadood wuxuu leeyahay culummadu waxay kala soo dhex baxeen ana almuxditha, qofka muxdithka ahoo weesadu ka jabtay, laa yamasu lmusxafa, musxafka ma taabanayo. Weesadii baa kaa jabtay, ah wax kale maaha, jinaabo laga hadli maayo, waa weesadii baa kaa jabtay. Kaba soo qofka halkan fadhiyo Qur-aan akhrisanayay, neef baa ka baxday, kaba soo qaadba, waa inuu kitaabku haya gacanta ka qaadaa, gacanta looma, kitaabka looma ogol inuu qabsado. Marka waa inuu usoo weese qaataa bay leeyahay. Madhabka Shaaficiga saasuu qabaaba, qofku kitaabka ma akhrisan karo, yani ma qaadan karo kitaabkii baa laga hadlayaa, ilaa maaragtay inuu weese qabo mooyaane. Xataa haddaadan biyo haysan u boorayso, waa loo booraysanaya. Maxaad u weesaysanaysaa, u booraysanaysaa? Niyaddu maxay tahay? Inaad Qur-aankii ku akhrisato. Marka wuxuu leeyahay ana almuxditha laa yamasu lmusxafa, qofka muxdathka ahi oo weesadu ka jabtay kitaabkii ma qabanayo, ma taabanayo, kamaa warada bihi alxadiis, sida ku soo aroortay xadiiska insaxa. Yani wuu ixaalay, wuxuu yihi xadiis baa jirahe hadduu saxiix yahay xadiisku. Marka wuxuu odhanaya laa yamasu lqur'aan ila daahir, Qur-aanka ma taabto qof daahira mooye. Xadiiskaas laakiin xadiis daciif weeyaan. Lianna almalaa'ikata, maxaa yeelay malaa'igtu, yucadimuuna almasaaxifa, waxay weyneynayaan, malaa'igtu waxay weyneeyaan, malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala waxay weyneeyaan almasaaxifa, masaaxiftii, kutubtii, almustamilata cala alqur'aani fi lmala'i alaclaa, Qur-aanku ku qornaa. Malaa'igta markay joogaan kor ay joogaan, mala'i aclaa waxaa la yihahdaa samada la yihahdaa, malaa'igtaa joogtaa waxay xushmaynayaan meeshii Qur-aanku ku qornaa bay xushmaynayaan. Marka wuxuu yidhi Ibn Kathiir fa ahlu lardi bidalika awlaa wa axraa, dadka caadiga ah oo dhulka jooga ba arrinka ugu owleysan kana mudnaan badan inay kitaabka maaragtay ay qiimeeyaan oo weyneeyaan oo iska ilaaliyaan iyagoo aan weyse qabin. Innagu iska fudaysanaa qofka weyse qabin inuu kitaabka soo qaato akhristo. Gabadha xaydka qabtay sidoo kale wey, looma ogola kitaabka inay akhrisato, kitaabka inay soo qaadato gabadha xaydka qabtay. Culimaduna waxay oran jireen xataa haddii akhrinayso oo wax ku taagtaagayna ama Qur-aanka inay hilmaanta ka baqdo, kitaabka taaban baysehe, qori baysaa baalka ugu rogaysaa, saas qori baalka ugu rogaysaa bes, waa akhrin kartaa bay, laakiin baalkiisaa ugu rogaysaa. Qofka muxdiskana la mid weeyaan, kitaabka inuu ilaasho weeyaan. Fa ahlu lardi bidalika awlaa wa axraa, dadka arrinkaas yani malaa'igta uga owleysan inay arrinkaas maaragtay weynayaan Qur-aankii, liannahu nazala calayhi, maxaa yeelay Qur-aanku iyagoo ku soo degay, wa khitaabuhu mutawajihun ilayhim, Qur-aanka khitaabkiisa cid la hadlaayana waa iyaga weeye, marka waa inay weynayaan weeye. Fahum axaqu an yuqaabiluuhu bilikraami waltacdiimi buu yidhi. Dadka laga rabaa marka iyaga xaqu leh inay Qur-aanka ku qaabilaan oo kala hortagaan bilikraami waltacdiimi, weynayn iyo karaamo ahaan, iyo walinqiyaadi lahu bilqabuuli watasliimi, iyo inay Qur-aanka u hoggaansamaan oo waxa ku qoran yeelaan oo ay raacaan, iyagaa laga rabaa. Liqowlihi tacaala, hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala odhanayay wainahu fi ummi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Qur-aanku looxulmaxfuudka ku yaallaa, Agtanaduna yaalla qur-aanku lacaliyun xakiim. Marka hala sameeyo saas, la iska ilaaliyo qofku inuu maaragtay isagoo wayse qabin uu kitaabkii akhristo, soo qaato kitaabkii. Xaamiim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yaqaan waxa ula jeedo macnaheeda. Walkitaabi almubiini, kitaabkii caddaa baan ku dhaartay. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini, yani waxa ku qoran ay caddaayeen, wax walba caddaynaya, albayin alwaadix, lafdi ahaanna u caddaa oo xurufta ku qoran, macnahaanna iyo macnihiisuna cad yahay. Ina annaga ayaa jacalnaahu anzalnaahu soo dejinay qur'aanan, qur'aan baanu soo dejinay, carabiyan carabi ah, lacalakum waxaa mudantihiin tacqiluuna inaad ku waansantaan oo fahantaan. Wa inahu qur'aanku fii ummi lkitaabi, ummulkitaabku ku dhex yaala looxulmaxfuudka weeyaane, ladaynaa annaga agtanada lacaliyun buu ahaaday mid sarreeyey, xakiimun oo yacni muxkam ahoo waxa ku qoran yahay ay sugan yihiin. Afanadribu cankum dikra safxan an kuntum qowman musrifiin. Afanadribu, ma idinka jeedinaa, cankum xaggiinna, addikra qur-aanka, safxan jeedin, an kuntum inaad noqoteen qowman qolo oo musrifiina xadgudbay. Istifhaam inkaari baa la yidhahdaa, yacni su-aal baa laga dhigay, laakiin waxa ay sameeyeen baa lagu diidaya weeyaan. Mar haddaad musrifiin noqoteen, ma waxaa rabtaan inaan qur-aanka idinka leexinno? Maya, idinka leexin mayno, saas oo camal yir weeyaan. Marka waxaa la yidhahdaa istifhaam inkaari baa la yidhahdaa. Afanadribu cankum, ma idinka leexinaa? Adribu canhu baa waxaad ka leexanaysid oo kale, yani waa ka leexanaya marka leedahay. Afanadribu cankum waa su-aal bay ku timi. Marka ma idinka jeedinaa, xaggiinna ma ka jeedinaa, addikra qur-aanka, safxan jeedin, an kuntum ina ahaateen qowma qolo musrifiina, yani xadgudbay, inaad noqotay qolo xadgudba awgeed qur-aanka ma idinka jeedinaa? Maya, laydinka jeedin maayo. Waa yani su-aal la diidan yahay waxa ay ku dhaqmayaan weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala marna musrifiinta raalli uga ma aha, ama musrif ha noqdo ama yuusan noqon, mar walba qur-aankii iyagu ka hadlaya, iyagaa loo soo jeedinaya, iyagaa la rabaa inay maarata ku waansamaan. Wakam arsalnaa, wakam badanaa, arsalnaa intaanu dirnay, min nabiyin nebi intaanu dirnay, fi lawaliina ummadihii hore dhexdooda, ummadihii hore loo diray ambiyada Allah subxaanahu wa tacala kuwo badanoo beediyey baa jiray. Marka aayadahaani wakam arsalnaa waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacala nebiga ayaa waxaa loo sameynayaa yacni sabirsiin weeyaan. Ma ku diidayso kuwaana kuma diiday musrifiinta ahi. Wakam badanaa arsalnaa intaanu dirnay, min nabiyin nebi aan dirnay, fi lawaliina ummadihii hore aan u dirnay. Wamaa ya'tiihim uma aanu imaanin, min nabiyin nebi uma imaanin, ilaa kaanuu waxay ahaayeen bihi nebigaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Nabi marka la diraho, nabi marka la diraho oo loo diro, macnaha ummadda loo diro, ummaddaas waxay ahaan jireen nabigaa loo diray kuwa ku jeesjeesa bay ahaan jireen oo beeniyo oo yacni waxyaaluhu ka hadlayo ku jeesjeesa bay ahaan jireen. Wamaa yaatiihi ma yimaado, min nabiyin nebi uma yimaado, ilaa hadduu yimaado kaanuu bihi waxay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Fa ahlaknaa waanu halaagnay. Haddii adiga kuwaanu ku beeniyeen, fa ahlaknaa waanu halaagnay, ashadda minhum kuwa iyaga ka daran, ka xoog weyn. Kuwa hadda Nebi Maxamed oo ku diiday, kuwa ka xoog iyo awood badan baanu soo halaagnay oo soo baabi'inay. Bal Ilaahay subxana wa taala wuxuu lahaa yani afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim kaanuu akthara minhum wa ashadda quwatan. War miyayn soconayno soo fiirinayn ummadihii hore meesha lagu halaagay? Miyayn soo fiirinaynin? Kaanuu akthara minhum wa ashadda quwa, waxay ahaayeen kuwo ka badan kana awood badan. Qof adiga kaa badan kaana awood badan dii la baabi'iyey, intay la halaagay, adiga marka xaaladaadu maxay noqonaysaa? Marka saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramay ummadii hore. Fa ahlaknaa waanu halaagnay, ashadda minhum kuwa ka awood badan iyaga, kuwan kula jooga ku diiday, kuwa ka awood badan baanu halaagnay, badshan xagga qabashada. Waxbay qaban jireen, waxbay dili jireen, waxbay layn jireen, awood bay lahaayeen. Wamaca daalika Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu annagaa qabannay. Wamadaa way tagtay, mathalu lawaliina kuwa horeeyey tusaalahooda waa tegey. Waxaa lagu macnayay baa la yidhi wamadaa way tagay mathalu lawaliina, yani cuquubatuhum, cuquubadooda way tagtay, saan u ciqaabnay, horaan u ciqaabnay. Waxaa kaloo la yidhi cibratuhum, cibro qaadashadoodii kuwii ummadii hore kulli marka waa isku mid weeyaan.
Wamadaa, way tagtay, way gudubtay, mathalu lawaliina, ummadihii hore mathalkooda wuu tegey, oo wax badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay. Waata Allah subxana wa taala leeyahay fajacalnaahum salafan wa mathalan lilaakhiriin. Waxaanu ka dhignay salafan wa mathalan, ummadihii hore kuwa tegey tusaalena waa ka soo qaadnay, waa ka dhignay oo qofku ku waansamay oo ummadahaas inta lalag baa jirayo. Hadda ahraamta waa aragteen, ahraamta waxaa loo yaqaano Masar yaalla, caalamka maantay jira oo aad ogtihiin tiknolojiya meeshuu ka gaaray, dhagaxaantaas meesha yaalla Masar yaalla oo ahraamta loo yaqaano qaabka laysu saaray ilaa iminka ma fahansana. Maxaa la isticmaali jiray marka? Cagaf caafiya ma jirin, xataa wax cagaf qaadi kara ma aha. Cidda qaaday oo waxaan is saartay oo weliba gudaheeda dhistay bay ilaa hadda la yaaban yihiin. Marka ummada nooc kalaa bay ahaayeen, ummada nooc kalaa bay ahaayeen.
Meeshaas inta badan dadka gaalada ah waxaana dhaartay axkaamtan iyo waxaas iyo dadka waxay u tusaan diinta inay kuwanu ka ilbaxnimadan sidan ay diinta ka horreeyay, in ilbaxnimadan kufriga iyo shirkiga inuu ka horreeyay bay dadka u tusaan mooye in lagu cibri qaatay U tusi maayaan.
u tusi maaya. Taas
Had iyo jeer ay leeyihiin markii Taalibaan ay kuwa asnaam xun ay burburiyeen iyo qaylaafka furteen.
Ha, iyagoo ku xumanaya islaamka.
Ha, ay leeyihiin dhaqanadii horaa la burburiyey.
Saas wey. Ha, markay baabi'inayaan sanamyadii baabi'iyeen iyo qabuurihii baabi'iyaan bay waxay yidhahdeen dhaqankii hore la baabi'iyo, saas barbiyo qoryahaas. Yani awoodda, laakiin awoodda ay lahaayeen baa waxay tahay tusaale ah. Allah wuxuu quraankiisa ku leeyahay sunnat Allahi alatii qad khalat fi cibaadihi. Aayad kale waxay leeyahay walan tajida lisunnati Allahi taxwiila ama tabdiila. Marka ummadihii hore waxay ahaayeen wax lagu cibri qaatay ahaayeen. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso, man khalaqa, yaa abuuray, asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka yaa abuuray haddaad weydiiso, layaquulunna, waxay odhanayaan, khalaqahunna, waxa abuuray, alcasiizu, allihii awoodda badnaabaa abuuray, alcaliim, allihii cilmiga badnaabaa abuuray. Marka culamada markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan yani Ilaahay subxaanahu wa taala aqoontiisa markaa baranaysid dhinac waxaa laga firiya uluhiyada. Waxa la yidhahda waa dhinac uluhiyada, waxaa la yidhahdaa cibaadada qofka ka imaanaysa xaggiisa. Rububiyana waxaa la yidhahdaa Ilaahay awooddiisa iyo maamulkiisa iyo tasarufkiisa. Marka mushrikiintu Ilaahay subxaanahu wa tacala rububiyadiisa way yaqaaneen, rabbinimada Alla subxaanahu wa tacala garanayaan. Oo markaad tidhaahdo yaa dhulkan cirka abuuray, Ilaah baa abuuray ohan jireen. Laakiin uluhiyada markay cibaadada noqoto bay cibaadada meel kale u leexin jireen. Laakiin rabbi inuu yahay oo abuuray kownkan abuuray way garanayaan. Ayada badan baana tilmaamaya, tan keliya maaha. Walain sa'altahum, haddaad weydiiso, man khalaqa asamaawaati, samooyinkan yaa abuuray, iyo walarda, dhulka, layaquulunna, waxay odhanayaan, khalaqahunna, dhulka iyo cirka waxa abuuray, alcasiizu, allihii addoommadiisa ka adkaa, alcaliimi, allihii aqoonta iyo oo wanaagga iyo aqoonta lahaa ayaa abuuray. Marka way ogaayeen inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala kownkan midka maamula, midka kownkan sameey. Lagama hayo mushrikiintii lagama sheegin inay yidhaahdeen yani cidaan Ilaahay baa waxa abuuray, cidaan Ilaahay ahayn baa kownkan maamula, lagama sheegin. Muslimiinta loogu yimi, yani muslimiinta waxaa loogu yimi sida dadka suufiyadu markii dhowr boqol sano ka bacdi inay yidhahdaan kownkan lix nin baa maamula mise afar baa, markii qudubka la yidhaahdo kownka cirka kor u haya, dhulka cirka lahaya, oo awliyadu u nasab sheegtaan. Saas oo kale midi kolley wuxuu qaabilsan yahay roobka, mid wuxuu qaabilsan yahay kaas. Mushrikiintuna waa aragtay, mama aqoon bay waxaasay xagga cibaadada Ilahay u cibaadaysanayeen bay sanamyo leexin jireen maahane. Allah subxaanahu wa tacaala maamulkiisa iyo awooddiisa iyo inuu adduunkan abuuray iyo way ogaayeen, oo ayadaha badan baa noo sheegaya. Alladii, allihii, jacala lakum, idinka yeelay, alarda, dhulka, mahdan, allihii dhulka idinka yeelay gogol subxaanahu wa tacaala. Dhulkaas arkaysa wax walba ka dhig, waa seexanaysaa, waxbaa ka qodanaysa, waxbaa ka Ilaahay subxaanahu wa taala kuu fududeeyey. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala markuu aayadda intaa ka hadlaya wuxuu yidhi allihii ka dhigay buu leeyahay dhulka mahdan, ay firaashan qaraaran haabitan. Ilaahay ka dhigay dhulka yani firaash, yani meeshiisa ku sugan oo haabit ah, tasiiruuna calayha, ku soconaysaan, wataquumuuna, aad yani wax ku qabsanaysaan, ku istaagaysaan, watanaamuuna, aad seexanaysaan.
Maca annaha makhluuqatu, saas ay tahay dhulkaasi waxaa lagu abuuray calaa tayaari almaa'i, biyo dushood. Dhulku wuxuu saaran yahay buu yidhi biyo dushood. Laakinahu arsaaha, laakiin maxaa dhacay oo u dhaqdhaqaaqi waayey maadaama biyo saaraya dhulku? Arsaaha biljibaali, Ilaahay subxana wa taala wuxuu ku yani ku tuuray oo dhigay buuro, lianlaa tamiida haakada walaa haakada, dhulku saanu sidaa iyo sidaa too lagu dhaqdhaqaaqin. Marka dhulku inuu saaran yahay biyo layskuma hayo. Dhulka haddii la qodo meel walba loo tago biyaa lagu tagay. Dhulka waxaan daawanayay ciddii u badnayd oo qoday dhulka oo god gaarsiisay. Maraykankaa isku dayay, dhexda markuu maray buu soo laabtay. Ruushka wuxuu gaarsiiyey meel u dhow bay yidhahdaan dhumucda, iyagoo de waxay ka soo qaadayaan dhulku markuu saa u wareegsan yahay, sayay ka soo qaadayaan meesha u dhaxaysa bay u dhowaadeen, ilaa bahalka lagu qodaayey uu dhalaalay. Marka ya kul awgeed uu dhalaalay, markaasay istaageen. Marka wamaca daalika marka dhulka waxay yidhahdaan 80% 82% miya baa biyo ah, inta kalena waa dhul weeyaan. Marka Ibn Kathiir oo dhowr boqol oo sano yani ilaa kun ku dhowaad yani muutnaa baa wuxuu leeyahay dhulka waxa uu saaran yahay biyo dushood buu saaran yahayoo buurahaasaa lagu adkayso ku dhaqaaqin. Qur-aankuna waa tilmaamay buuruhu inay yihiin waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray inuusan dhulku dhaqaaqin. Walladii allihii jacala lakum idinka dhigay alarda dhulka mahdan gogol, wa jacala lakum idinka yeelay dhulka fiiha dhexdiisa subulan wadooyin buu Allah subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Turuqan baryada subul, turuqan bayna aljibaali waaladwiyati, wadooyin buuraha dhexdooda maraya iyo togoga dhexdooda martaanba meelaha ku socotaan ba Allah subxana wa taala ka yeelay. Waxaas iska akhrimaa waa mana sheegasha weeyaan. Dhulkaas Ilaahay abuuray subxana wa taala saas idinku fududeeyey. Lacallakum waxaa mudantihiin tahtaduuna inaad ku toostaan, ku hanuuntaan. Marka waxay hanuunkan waxaa laga wadaa markaa safar ku jidho kale, dee wadda kuu dhiibaysa. Hadda haddaan rabaa jikaa ka aado, maxaan samaynaya? Nanifoorkan qaadanaya soo ma? Waa Ilaahay waddo kuu hagaajiyo weeyaan, ku toosaysid, saas laga wadaa. Marka wajacala lakum fiiha subulan, wadooyin buu Alla idinka sameeyey, lacallakum tahtaduuna, bal inaad ku toostaan idin dhumin. Meel walba aadaysa waddaa qaadanaysa, Ilahay baa kuu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Hadda wadooyin laaminada, hadda wadooyinka wadooyinka meel hore mareen maahane, waxuu sameey keenay. Walladii allihii nazala soo dejiyey min asamaa'i samada ka soo dejiyey maaan biyo biqadarin. Hadda biyaha haddii laysku maasheeyo dhibkeeda oo leeyahay, haddii roobku maaragtay uu badan yahay ummaddaa ku baaba'aysa. Laakiin Alla wuxuu yidhi biqadarin buu soo dejiyey, qadar oo dadka inta u baahan yihin keliya bes ah, ilaa in laysku imtixaamayo ama maaragtay laysku baabi'inayo oo la rabay qol lagu baabi'iya maahane. Roobku markuu soo doo intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalo ummadda inay manaafacasato buu ku istaagaya. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala walladii allihii nazala soo dejiyey min asamaa'i samada ka soo dejiyey maan biyo biqadarin, qadar go'aan u baahantihiin ayuu ku filan. Fa ansharnaa bihi waxaanu ku fidinay. Qaabka Qur-aanku u hadla wey. Marka hore waxaa laga hadlay Alla laga hadlayay, Ilaahay waa kan saa sameeya, saa sameeya. Aayadda marka siyaaqeedu waa isbedelay, waxaanu anagu fidinaa baa la soo maartay, iltifaat baa la marka iltifaat. Marka hore waxaa laga hadlaya si ghaa'ib ah, qof axad maqan baa laga hadlaya kale, kabacdi qof saa iska hadlaya dhowdi. والذي خلق الأزواج كل عفوا والذي نزل من السماء ماء بقدر، الله وكان سو دجي بيها فأنشرنا به أنغا مركا فيدنay بيه. Xagee baan ku fidinay? Baldatan deegaan maytan oo meyd ah, dhintay oo abaari ku dhacday oo muddo wax ka soo bixin baa biyihii lagu faafinaya. Intaa marka la sheegayba waxaa la rabaa, maadaama suuraddu ay tahay suuraddii ka hadlaysay makiya oo ka hadlaysay qiyaamaha la soo saarayo, dadka markaa jooga lala hadlaayeen ay diidanaayeen in qiyaamaha la soo saarayo, ba Allah subxaanahu wa tacala intuu tusaale tusay dhulkan markuu baaba'san yahay roob baan keennaa, isla marka dhirkiiba soo baxaysa. Marka la tusay waxa la kadalika alkhuruuj bali soo maarti, kadalika tukhrajuuna bali. Aayad kale waa jirta kadalika alkhuruuj la yiraahdo, suuradda waxaa malaya ku jiray suuradda Sheekh Daar ku tujinayay, suuradda Ruum bay ku jirtaa. Tana waxay leedahay kadalika tukhrajuun, kadalika tukhrajuun, sidaas oo kale aan dhulka intaan abaarta biyo ugu soo daynay uu u soo baxay nabaadkii wax walba, saas oo kaleba tukhrajuuna laydiin soo saaraya qiyaamaha, ama diida ama hadiidina. Marka qofku waa ku waansamaya, saas Alla usbixiyey.
De waa soo bixi kara Alla subxaanahu wa tacaala. Weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga wuxuu ka hadlayaa marka waxyaalihii na tusinaya Alla subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Waxa uu leeyahay marka hadda Ibn Kathiir oo kale wuxuu yidhi markuu dhulkii ka hadlay soo baxayay buu wuxuu yidhi: "Thumma nabbaha tacaala", Ilaahay marka dadka wuxuu ku baraarujiyey biixyaa'i alardi cala ixyaa'i alajsaadi yowma almacaad, dhulka sida uu soo baxayo intayna sheegnay micnaha in hadhow qiyaamaha loo soo saarayo. Waladii allihii khalaqa abuuray alaswaaja noocyada kala duwan kullaha dhammaantood. Dhirtii nooc nooc weeye, dadkii maaragtay waa dhadig iyo lab, wax walba saas weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa taala waxaan ahayn. Marka noocyada kala duwan wey, dhirta noocyada kala duwan bay leedahay. Dadkii waxa weeye saan sheegay dhadig iyo lab bay leeyihiin, wax walba waxay leeyihiin noocyo kala duwan oo iska soo horjeeda. Waladii allihii khalaqa abuuray alaswaaja noocyada kullaha dhammaantood, oo wajacala lakum allihii idin yeelay min alfulki doonyaha iyo walancaami nicmoolayda maa tarkabuuna waxaad raacdaan oo fuushaan. Kulli waa mana sheegasha weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala inoo mana sheeganayo. Annagaa saa idin yeelna baan leenahay. Doonyahan arkaysaan xalay ka soo hadlaynay oo Allah subxaana wa tacaala xalay soo tilmaanay, buuraha maraya, maaragtay meelaha weyn marayay, badaha soconaya dushooda oo wax dabeel waday, kulli annaga ayaa idiin abuuray bi Allah subxaanahu wa tacaala. Waladii allihii khalaqa abuuray alaswaaja kullaha wa jacala lakum alla wuxuu idinka yeelay min alfulki doonyihii iyo walancaami nicmoolaydii, awrtii iyo yani fardihii iyo maa gaadiid buu Alla idinka yeelay tarkabuuna aad fuushaan. Safar dheer baad galaysaa, waxa fuushaa u baahanta. Marka waa in maaragtay aad gaadiid hesho weye. Qofkii gaadiid aan haysan haddaad u aragteen, iska daa wax kale. Hadda deegaankeena joogno qofkaan gaadiid haysanin waa ku dhibtoodaa, aad buu dhibtoodaa. Nafta inay ka baxdo yani silic iyo rafaad, hadduu wax u baahda gaar u baahan yahay. Litastawuu saad ugu ekaataan calaa duhuurihi dhabarkiisa. Marka saa u fadhiisato gaarigaagii ama gaadiidkaagii, uma kabacdi markaad fadhiisataan gaadiidka dushiisa, gaarigii ama xoolihii kaleba, tadkuru aad xustaan nicmata rabbikum, rabbiga nicmadiisa. Qof innagana ka midu hadda intuu gaarigiisa galay maantay, ida gawaari baan soo raacnay, markuu saa u fadhiistay alxamdu lilahi nicmada Ilaahay sii ma jiro. Laakiin innaga waa lana ku yidhi Ilaahay baa umana sheeganaya, wuxuu leeyahay Ilaahay baa doonyaha iyo baabuurta idin sameeyey, markaad fuushaan aad nicmada Allah subxaanahu wa taala xuusanaysaan. Wamaca daalika baa nabiga calayhi salaatu wasalaam noo jideeyey adkaar la akhrinayo. Sug ayadan dhamayno axaadiista tilmaami doona insha Allah tacaala. Litastawuu saad uga ekaataan calaa duhuurihi gaadiidka dushiisa, ama gaari ha noqdo ama wax kala noqdee. Uma kabacdi tadkuruu aad xustaan nicmata rabbikum, nicmada Allah subxaanahu wa tacaala, ida stawaytum calayhi markaad dushiisa fuushaan, dushiisa markaad saa u fuushaan inaad nicmada Allah subxaanahu wa taala alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilahi noo niceeyey badanaa qof aan haysan maanta inaad tirahdaan. Oo wataquuluu marka aad tirahdaan subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin. Subxaana waxa xumaan ka nasahan alladii allihii sakhara lanaa noo sakhiray noo fududeeyey haada gaadiidkaanu saarannahay, wamaa kunnaa lahu annagu ma aanan ahaaneen muqriniina kuwa awooda. Annagu awood uma lihin aan gaadiid samaysano ama yeelano ama, laakiin Ilaahay noo fududeeyey oo noo sahlay, Ilaahaasaa wuxuu mudan yahay in loo xamdi noqo xumaan dhanka ka nasahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laba xadiis baa waxay ka tilmaamaya insha Allahu tacaala, ama saddex xadiis ku saabsan gaadiidka marka la fuulo. Nabigu wuxuu noo jideeyey adkaar buu noo jideeyey. Taabici la oran jiray magaciisa Cali ibn Rabiica ayaa wuxuu yidhi ra'aytu Caliyan radia Allahu tacaala canhu, Cali ibn Daalib ayaan arkay, utiya bidaabatin, neef baa loo keenay, gaadiid baa loo keenay, yani uu fuulo. Falamaa wadaca rijlahu fi rikaabi, meesha laga fuulayay markuu cagta saa u saaray buu qaala wuxuu yidhi bismillah. Markuu sii fuulayay bismillah buu yidhi. Falama stawaa calayha qaala, markuu dusheeda saa u fadhiistana wuxuu yidhi alxamdu lilah buu yidhi, ilahay baa mahad iskale. Markaasuu wuxuu akhriyay hadda aayaddan akhriyay inta dambe, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Intaasuu akhriyay in la xifdiyaa fiican marka hadda gaadiid raacaysid. Subxaana waxa xumaan ka nasahan alladii allihii sakhara lanaa noo fududeeyey haadaa gaadiidkan, wamaa kunna lahu muqriniina annaguna ma aanan ahayn kuwa awooda, wa innaa annaguna ilaa rabbinaa rabbiga iyo xaggiisaba lamunqalibuuna u laabanaynaa. Intaa markuu akhriyey Uma xamid Allaha tacaala halaaan, saddex goor buu marka wuxuu yihi alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Uma kabbara halaaan, saddex goor buu yidhi allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Uma qaala, markaasuu misna wuxuu yidhi subxaanaka laa ilaaha ilaa anta qad dalamtu nafsii faqfir lii. Subxaanaka, ilah daa xuma ka nasahane, laa ilaaha ilaa anta, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, qad dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmiyeye, faqfir lii, ilah u dambi dhaaf. Gaadiidku waa saaran yahay markaas, intayn dhaqaaqin buu akhrinaya. Uma daxika, halkaa markuu maraya buu qosla marka Cali bin Abi Taalib. Faqultu lahu, taabicigay Cali bin Rabiica baa wuxuu ku yidhi mima daxikta ya amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniinta oo Cali amiir buu markaas ahaye, maxaa ku qosashay? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cali, sababtu ku qoslay buu keenaya, yani nabigu ka bartay gaadiidka saasuu nabigu u fuulay, markaasuu nabigu qoslay, nabigaan weydiiyey sidoo kale waata wuxuu leeyahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, facala mithla maa facaltu, sidii aan sameeyey oo kale buu sameeyey. Oo gaadiidka markuu fuulay bismi illah buu yidhi, waxbuu akhriyey. Uma daxika, nabigu waa qoslay marka. Faqultu, waxaan ku yidhi mima daxikta yaa rasuula Allahi, rasuulka ilahi maxaa ku qosashay? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi yacjabu rabbu tabaaraka wa tacaala. U fiirsada Cali bin Abi Taalib radi allahu taala canhu, nabigu ka warinaya, nabigu ilahay buu tilmaanta sheegaya. Yacjabu rabbu tabaaraka wa tacaala, ilaahay baa yaaba, ilaahay baa wuxuu la yaabaa min cabdihi, addoonkiisa buu Alla la yaabaa, idaa qaala, markuu yidhahdo rabbi ikfir lii, ilah u dambi dhaaf. Ilaahay baa wuxuu la yaabaa markuu addoonkiisu yidhaahdo ilaahay u dambi dhaaf. Oo wayaquulu Alla markaasu wuxuu yidhaahdaa calima cabdii, addoonkaygu wuxuu og yahay annahu laa yakfiru dunuuba gayrii, cidaan aniga ahayn inay dambiga dhaafin. Saas Alla ugu jawaabaya marka. Marka yacjabu rabb, Rabbigay baa la yaaba. Cali ibn Abi Taalib baa wariyey, nabiga calayhi salatu salaam buu ka wariyey, nabiga ilahay buu ku tilmaamay, waa sife Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay, waa u sugaynaa, ma diidi kartid. Waxaa la rabaa inaad tiraahdo waa Ilaahay mid u cuntamo wey, la yaab Alla u cuntamo subxaanahu wa tacaala weeyaan, saa inaa u gudubta weeye. Laakiin Alla ma yaabo waxaan lama oran karo hadda tiraahdo. Culumada qayb baa yidhahda waxa Alla sheegta ama nabigu u sheegay ciddii diida qofkaas waa gaalooba, khatarteeda leeda. Marka Ilaahay sifo loo sheegay oo nabigu u sheegay ama Alla sheegtay ha diidin, sidaa saxaabada uga gudbeen ma u gudbaysaa. Xadiis waa xadiiskaas wey. Xadiis kale ku dhow baa marka jirahoo markaad safarka gelaysid horta ducada in la xifdiyo weeyaan, tanaana fudud hadda aan sheegaynay. Subxaana Allah, inta aayaddii buu akhrinaya intii dambe kabacdi alxamdulilah saddex goor baa odhanaysaa, allahu akbar saddex goor baa odhanaysaa, subxaanaka laa ilaaha illaa anta qad dalamtu nafsii faqfir lii, intaasuu akhriya. Marka markaad gaadiidka fuushay inta inaad barato waa fiican tahay. Mid ka dheer baa jirto nabiga calayhi salaatu wasalaam uu akhriyey oo qofkii maarata xifdin kara inuu barto fiican iyaduna. Sababta nabiga calayhi salaatu wasalaam adkaarta marka laga soo wariyo kala duwan macnaheeda waxa weeyaan marna tanuu akhriyey, marna tanuu akhriyey, marna tanuu akhriyey. Hadda sujuudoo kale nabiga waxaa ka sugan subxaana rabbiya alcalaa, saan oran jiray intaa keliya saddex goor. Waxaa kaloo ka sugan subxaana rabbiya alcalaa wa bixamdihi, inkastoo culumada qayb ka hadlaan. Waxaa kaloo ka sugan allahuma laka sajadtu walaka aslamtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu anta rabbii khashaca laka samci wabasari wacadami wacasri, yani mid dheer baa ka sugan. Waxaa kaloo yani ka sugan subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma akfir li. Macnaheedu marka waxa weeye nabiga marna tanu akhrin jiray, marna tanu akhrin jiray, inaad barato marba maaragtay marba mid akhrido ku fiicanta adiga. Xadiiska kale marka Cabdillahi ibn Cumar baa wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana idaa rakiba raaxilatahu, nabigu markuu hashiisa fuulo ama gaadiidkiisa fuulo, kabbara halaathan, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Gaariga baa daaqadda furta markaa fuulaysid, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar baa leedahay. Inaguna wacaytamayno, qaylinayno, haysana baa laga yaabaa gallaa laga yaaba. Saddex goor buu nabigu yidhi allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Uma qaala nabigu marka wuxuu yidhi subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Aayaddii aan akhriyayna weeyaan. Intaa markuu akhriyey, uma yaquulu, nabiga marka wuxuu yidhi, adkaar dheer buu akhriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, kor akhriyo: allahuma inii as'aluka fi safari hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tardaa, allahuma hawin calayna asafara wadwi lana albaciida, allahuma anta asaaxibu fi الsafari walkhaliifatu fi alahli, allahuma asxabna fi safarina wakhlufna fi ahlina. Waa duca dheer wey. Markaa safar aado reerkaa ka tegaysid, Afrika aadaysa, reerkaagii muddo dheer baa ka maqnaanaysa. Inaad ducada uga tagto waa duca xifdinayso, ilaalinaysa wey. Marna iska dhaqaaqin oo go'aaga intaa qaadato reerkaagii carruurtaada cidlaha uga tegin. Wuxuu nabigu yidhi marka: Allaahuma inii asaluka, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, fii safari haada, safarkan aan galaayo baa ilaahu waxaan ku weydiisanayaa albira wataqwa, samafal iyo alla ka cabsi horta ku weydiisanaya naftiisa. Intaan maqnahay waxaan ilahu ku weydiisanaya wanaag iyo cabsi alla subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsado. Wa min alcamali maa tardaa, ilaahu camal aan raalli ka tahayna waan ku weydiisanaya. Safarka intaan ku maqnahay sideedaba waxaan ku weydiisanaya wa min alcamali maa tardaa. Allahuma hawin calayna safara, ilahu noo fududay safarka, ilahu safarka noo fududay. Imise qof oo dhikar qabo marka samada gashay dhiig ku kacay, haddaad ducada akhrisan lahayd ma dareenteen? Waa kolay anuusa aaminsanaa weydo. Haddaad ducada akhrisato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku badbaadinayo oo maaragtay ku ilaalinayo, saan aaminsanahay weeyaan. Allahuma hawin calayna safara, ilaahu safarkaa noo fududay. Wadwi lana albucda ama baciida, dherarka uu dheer yahay safarkaana ilaahu rabbiyo noo soo ururi oo noo soo aanan dareemin. Qof waxaa laga yaabaa 3 minut socdo dareemin baa laga yaabaa. Qof baa laga yaabaa inuu yani meel hal saac loo soco intuu socdo, hadhow isagoo markuu meesha taga tabcaan jirjir jegajeega u dhaco laga yaabaa. Marka wuxuu yidhi nabigu: wadwi lana albaciida, allahuma anta saaxibu fi safari, ilaahu safarkan adaa saaxiib ah midna weheliya, waalkhaliifatu fi lahlina ah, ehelkayaga aan ka nimi khaliifkooda adiga ahoo intaanu maqan lahay adaa mas-uul ka sii ah. Allahuma saxabnaa fi safarina, ilaahu rabbiyo yani nala saaxiib na weheli safarka intaan ku jirno. Wakhlufnaa fi ahlina, reerkanagiina ilaahu noo gadaal maro, wanaag noo gadaal mari oo noo sii waardiyey, noo sii ilaali. Soo maartaan intaasuu nabigu akhrin jiray. Duca ka fiican ma jirto. Markuu soo noqonaya muxuu samayn jiray marka? Wa kaana sala allahu calayhi wasalam idaa rajaca ilaa ahlihi, nabigu markuu reerkiisa usoo laabanayo oo safarkii soo dhammaado soo laabanayo, qaala wuxuu odhan jiray: aa'ibuuna taa'ibuuna in shaa allahu caabiduuna lirabbina xaamiduun. Intaasuu akhrin jiray. Aa'ibuuna kuwa laabanaya, alla u laabanaya, taa'ibuuna in sha allahu alla u toobadkeenaya, caabiduuna alla subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanaya, lirabbina rabbiga iyo xaamiduuna ku mahadnaqaaya. Safar baynu baan ku jirnay oo soo laabanay, rabbigay baan u mahad celinayna. Marka intaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrin jiray. Marka in la barto oo maaragtay lagu dadaalo, haddii xataa qofka xifdigiisu adag yahay, tii hore oo Cali bn Abi Taalib radi Allahu taala canhu uu nabiga ka wariyey oo aad u gaabnayd, taa inaad barto fiicanta. Marka qofku safar hadduu galaayo waa khasab inaad akhrisato. Maxaa yeelay xadiis kale wuxuu leeyahay: maa min baciirin ilaa fii dirwatihi shaytaanun, gaadiid ma jiro ilaa dusha shaydaan baa saaran. Yani inta durwa, yani baciir waxaa weeye waa ratiga, rati kaliya marka maaha, gaadiid kasta weeyaan. Maa min baciirin ilaa fii dirwatihi shaytaanun, ma jiro rati ilaa kuriskiisa waxa saaran shaydaan. Fadkuru llaha calayha idaa rakibtumuuha, war markaa fuushaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani xusa. Marka gaadiidkuna la mid weeyaan, markaad fuusho waa inaad gaadiid mataqaanaa. Culamada qayb waxay yidhahdaan qofka safarka ah weeye, qof kasta maaha. Haddii qof intuu gaarinta ka raacay xaafadiisa tagayo kale maaha bay yidhahdaan, waa safarka wax la yidhahdo. Qolna waxay yidhahdaan maya, waa iska fiican tahay mar walba in la iska akhristo, laakiin waxaa yani jidaysan markaad safar galaysid inaad maaragtay akhrisato weeyaan.
Yani markii sujuudda ah subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi kuma jirto, laakiin subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi kuma jirto, subxaana rabbiya alaclaa keliya wey. Laakiin subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika taas kale ku
Ha, tan hadda aad sheegtana subxaana rabbi alaclaa waa sida sugan. Marka hore sheegay subxaana rabbi alaclaa waa sugan tahay. Wa bixamdihi haddii lagu daro, culamada qayb baa saxiixinaya riwaayadaas, Imaam Albani baa ka mid ah. Subxaana rabbi aclaa wa bixamdihi saddex goor nabiga oran jiray waa jirtaa bay leeyihiin, oo mata culamada qayb baa saxiix, qolna waxay maya waa daciif weeyaan. Marka taasuna waa jirtaa, laakiin khilaafkaasa ku jira. Laakiin saa sheegtay subxaana rabbi alaclaada keliya ah baa nabiga calayhi salaatu wasalaam si mutawaatir uga timi weeyaan. Tan kale oo mataqaanaa ayaa sheegtana, nabiga calayhi salaatu wasalaam markay kusoo degtay suuraddii la oranayay suura idaa jaa nasrullahi walfatx, yaa sheekh may ta kale oo oranaysay idaa jaa ba waxa u dambaysa nabiga marka geeridiisa loo sheegay ba waxa lagu yidhi fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Marka Caaisha waxay leedahay aayaddaasi nabiga markay kusoo degtay inta ka dambeysay nabigu wuxuu oran jiray subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma ighfir li, sababta waxaa soo dhawaatay nabiga geeridiisii. Marka kulli in maaragtay la akhristo fiicanta. Marka siduu sheegay sheikhu subxaana rabbi aclaa wabixamdihi Waa arrin khilaaf ku jira, laakiin culamada qayb ka mid waxay leeyihin waa saxiix weeyaan. Aan dib u noqono marka. Walain sa'altahu, markaa weydiiso, haddaad weydiiso, man khalaqa asamaawaati waalarda, dhulka yaa abuuray iyo cirka, layaquulunna, waxay odhanayaan, khalaqahunna, waxa abuuray, alcasiisu, allihii addoommadiisa ka adkaa oo qaalibka ahaa, alcaliimu, allihii aqoonta badnaa oo wax walba ogaa, alladii allihii jacala lakum idinka dhigay alarda, dhulka, mahdan, gogol, oo wajacala lakum idinka yeelay fiiha, dhulka dhexdiisa, subulan, wadooyin, lacallakum aamudan tihiin, tahtaduuna, inaad waddooyinkaas qaadaan, dantiina kusoo gudataan. Waladii allihii nazala, soo dejiyey, min asamaa'i, samada, maa'an, biyo, biqadarin, yani qadar jaan go'anoo inta loo baahan yahay ah, fa ansharnaa bihi, waxaanu ku faafinay biyihii, baldatan, deegaan, maytan, oo maydaho waxba ka soo bixinoo muddo abaaraha. Kadaalika, sidaasoo kaleba, tukhrajuuna, laydin soo saaraya. Waladii allihii khalaqa, abuuray, alaswaaja, noocyada kala duwan, kullaha, dhammaantood, oo wajacala lakum, allihii idinka dhigay, min alfulki, doonyaha, iyo walancaama, xoolahaba, maa gaadiid, tarkubuuna, afuushaan, litastawuu, saa ugu toostaan oo u fuushaan oo u fadhiisataan, calaa duhuuri, dhabarkiisa, uma kabacdi tadkuruu, xustaan, nicmata rabbikum, rabbigii nicmadiisa, ida stawaytum calayhi, markaad dushiisa fuushaan, oo wataquulu, tirahdaan, subxaana aladii, ilaahay baa xumaan ka nasahan, sakhara lanaa, noo sakhiray, haadaa, gaadiidkan, wamaa kunaa lahu, anaguna mana ahaanin, muqriniina, kuwa mudiiqiina, awooda, wa inaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigay xaggiisaba, lamunqalibuuna, noqoshadu ahaatee loo noqonayo. Wajacaluu lahu min cibaadihi juz'an ina alinsaana lakafuuru mubiin. Intana waxaa Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya mushrikiintu waxyaalahay sameeyeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani been abuurashadii iyo waxay sameeyeen. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, wajacaluu lahu, Alla waxay u sameeyeen, min cibaadihi, addoommadiisa xaggiisa waxay uga sameeyeen, juz'an, qayb Alla leeyahay, inta Ilaahay baa iska leh. Waxaa ka mid ah yani Ilaahay subxaanahu wa taala suurat Ancaam oo kale wuxuu leeyahay markuu tilmaamaya qolyahaas, wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarthi walancaami nasiiban. Ilaahay wuxuu sameeyey dhirtii iyo beerihii ah Ilahay bay qayb ka siiyeen. Faqaaluu hada lilaahi bizacmihim wa hada lishurakaa'ina. Qaybtaas Allah iskale bay leeyihiin, qaybta annagaa iskale bay isleeyihiin. Oo waxaa dhacday aayaddu sheegayso qaybta Ilaahay ku sheegeen inuu leeyahay haddii xagga soo raacdo iyagu ay leeyihin ma celiyaan, laakiin iyagoo qaybtay leeyihiin haddii xagga aado waa ka soo ceshadaan. Si kastaba ha noqotee, aayadda waxaa macnaheeda fahmayna marka aayadaha ka dambeyn fiirnaho. Ilahay marka waxay ku yidhaahdeen Ilahay gabdhuu leeyahay, annagu rag baan leenahay, ragga annagaa iska leh, Ilahna gabdhuu leeyahay. Waxay kaloo yidhahdeen malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala waa banaatullaahi weeyaan. Qayb kale waxay yidhahdeen Ilaahay malaa'igtuu gabdha ka guursaday, sidaasoo kale, ama jinni buu guursaday, gabdhaha waxay u dhaleen, yani malaa'igtii u dhaleen. Wajacaluu lahu, alla waxay u yeeleen, min cibaadihi, addoommadiisa waxay uga yeeleen, juz'an, qayb. Ina alinsaana, insaanku, lakafuurun, mid gaalnimo badan weeye, mubiinun, gaalnimadiisu ay caddahay. Insaanku waa mid gaalnimo badan oo gaalnimadiisu caddahay. Am ittakhada, mise waxay samaysteen, mimaa wixii yakhluqu, am ittakhada, mise wuxuu Alla samaystay, mimaa wixii yakhluqu uu abuuray miyuu wuxuu ka samaystay, banaatin, haween, gabdhuu ka samaystay, oo wa asfaakum, idinka ma wuxuu idin barax tiray oo idin soocay, bilbaniin, ma wiilalbo idinka inay soocay? Ila iyagaa waxay yidhahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha isagaa leh. Marka qaab su'aala loo weydiiyey waxaa lagu yidhi, am ittakhada, mise Alla wuxuu samaystay, mimaa wixii yakhluqu uu abuuray miyuu ka samaystay, banaatin, gabdho isagu leeyahay, wa asfaakum, idinka ma wuxuu idin baraxtay, idin soocay, bilbaniina, wilal. Waidaa bushira axadun bimaa aayaddan hadda tilmaamaysana waxay sheegaysaa maadaamay yidhahdeen Ilaahay gabdhuhu leeyahay, annagu wilal bay leeyihiin, bal iyaga fiiriya markii ay gabdho u dhashaan, markay gabdho u dhashaan maxay noqonayaan, xaalkoodu see yahay? Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, waidaa bushira, marka loo bishaareeyo, axaduhum, qof iyaga ka mida marka loo bishaareeyo, bimaa wixii daraba loo yeelay liraxmaani, Allah raxmaana, maalan tusaalaha looga dhigay inuu leeyahay, haddii iyaga ay u dhasho oo loo keeno loo bishaareeyo, dalla wajhuhu, qofkaa wejigiisa wuxuu ahaanayaa, muswaddan, mid la madoobeeyey. Waxyaalaha Ilaahay subxana wa taala ku tilmaamin oo gabdhaha ah, haddii iyaga mid ka mida loo sheego, la yidhahdo gabar baa ku dhalta la yidhahdo, dalla wajhuhu, wejigiisu wuxuu ahaanayaa, muswaddan, mid la madoobeeyey.
Yani madowgu waa cara iyo ciil weeyaan. Wa huwana kadiimun, aad iyo aad u caraysa qofka marka carada iyo ciil ka tira bato, sida wejigiis noqdaa la yidhahdaa. Marka mid aad iyo aad u ciisho buu noqonaya marka gabar loo sheego. Aayad kale fi suurati Naxli ku jira ba Allah subxaana wa taala wuxuu leeyahay, oo aayaddaas la mid oo tilmaamaysa in ayagu gabdhaha ka xanaaqaan. Sina ognahay qolyahan la yidhaha Mudar, yani mushrikiintu guud ahaan way samayn jireen, lakin waxa u badnaa qabiil la yidhaha Mudar iyo Khusaaca iyo qolyahan Tamiim ay yidhahdaan baa gabdhaha markay gabar dhalato horey ka aasi jireen, iyagu horey ka aasi jireen, nacay gabdhaha u qabaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala suuratu Naxli wuxuu leeyahay: waidaa bushira axaduhum bilunthaa dhalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Intaas aayaddan kala mid tahay oo Allah wuxuu tilmaamay markay gabar loo sheego wax madoobaanaya wejiga ciil iyo cara awgeed, waa nacayaan. Suuraddan Naxli marka waxay dheeraysiisay yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bihi. Yatawaaraa min alqawmi, gabar baa ku dhaltay baa la yidhi, wuxuu bilaabaya inuu dhundhunto, marka dad iska qariyo. Maxaa dhacay? De waa ceebaysan yahay, waa aaminsan yahay in la yidhaahdo gabar baa u dhalatay ninka odaga ahaa. Marka meel la isugu imaanaya ka dhumanaya, nacay bay gabdhaha u qabaan. Yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bihi, waxa loo bishaareeyey oo xumaanteeda bay ka dhundhuumanayaan, meel aadayaan. Markaasuu wuxuu qaadanayaa go'aan buu qaadanayaa: ayumsikuhu calaa huunin, gabadha ma iska haysataa adigoo weliba dullaysan oo meel walba lagaa caayayo, gabadha ma iska haysataa? Am yadusuhu fi turaab, mise ciiddaaba gelisaa? Soo maaragtay? Alaa saa'a maa yaxkumun ba Allah subxana taala yidhi, alaa saa'a maa yaxkumuun. Allah wuxuu xumaa waxay xukumayaan, xumaa go'aankay qaadanayaan xumaan badana. Marka iyaga marka gabdhaha loo bishaareeyo waxay aaminsanaayeen inay ceebabayaan oo dhuundhuumasho iyo alla inay gabadhaada iska hayso, ceeb kastoo kugu dhacday, meel kastoo lagaa caayo iska hayso ama ciidda geli, labadaa mid bay qaadan jireen. Saasay taana Ilaahay subxaanahu wa tacala bay u tiiriyeen, waxay dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha isagaa iskale. Awaman yunasha'u baan kala fiiri aayaddaani xoogaa tafsiirkeeda si fiican loo fiiriyo. Gabdhaha laga hadlaayey, maadaama gabdha laga hadlaayey, haddii gabadhii laga sii hadlo oo aayaddaani haddayn Qur'aan ahayn oo macnaha oo carabi ahaan ahaan lahayd, awaman tunasha'u fi lxilyati wahiya fi lkhisaami bay noqon lahayd. Awaman tunasha'u meesha wahuwa ana wahiya bay noqon lahayd. Laakiin culimadu waxay yidhahdaan caam baa loo hadlay oo ereyga waman oo kale marna waa caam, marna waa mufrad. Marka waxa ka dambeeya baa lagu fahma. Hadda matalan kaba soo qaad wa minhum, wa min baa horeysa, wa minhum man yastamicu, ayad baa oranaysa. Maxaa lagu macnanaya? Wa minhum dadka waxaa ka mid ah man qof yastamicu ku dhegaysanaya. Aayad kale waxay leedahay wa minhum man yastamicuuna, soo maaragtid? Waxaa ka mid ah man yastamicuuna ku dhegaysanaya oo jamc weeyaan. Marka siiqada ka dambaysa lagu fahmaa inay mantaasi qof tahay ama ayna caam tahay. Inta marka waxaa laga hadlay qaab caama loo hadlay. Waxaa la yidhi awaman yunashaw, war ma qof lagu soo barbaariyo, markuu dhasho kabacdi lagu barbaariyo, filxilyati, qurxin iyo mataqa dahab loo geliye iyo faraanta loo xirayo lagu soo barbaariyey, wahuwa qofkaasuna filkhisaami markuu doodaya dooda dhexdeeda hayru mubiin, mid caddayn kara ahayn, ma qofkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tiirinaya? Ma la faham? Markaas gabadhii toos loogama hadlin, laakiin si guud baa looga hadlay. Qof lagu soo barbaariyo markuu yar yahay, dahab in loo soo xiro, dhaga loo lagaha loo dolooliyo baa lagu soo barbaariyey, qofkaasoo weliba doodiisa aan adkaysan karin, miyaa Alla lagu xukumaya inuu Alla subxana wa tacaala isagu leeyahay? Marka waa qaab tafsiir ka mida weeyaan. Awaman yunasha'u, ma qof lagu soo barbaariyey filxilyati, dhaldhalaal iyo qurxin, waxyaala la gashada xilya la yidhahdaa, wa huwa qofkaasuna filkhisaami dooda dhexdeeda hayru mubiinin, mid caddaysan karaan ahayn, mid caddaysta kayrkiisa yani ma caddaysan karo. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaatha, hum cibaadu raxmaani inaatha. Qiro kale waxay leedahay am jacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cinda araxmaani inaatha. Marka macnuhu waa kala duwan yahay. Markaas oo kale haddayna tan akhrisanayna wuxuu macnuhu noqonayaa wajacaluu waxay ka dhigeen almalaa'ikata malaa'igta aladiina malaa'igtaas hum iyagu cinda araxmaani alla agtiisa jooga. Waa qirada kale minaha cinda araxmaani alla agtiisa jooga waxay ka dhigeen inaathan, dhadig bay ka dhigeen gabdhuhu. Taynu qaadana akhrisana waxa weeye macnaheedu wuxuu noqonayaa wajacaluu waxay ka dhigeen almalaa'ikata malaa'igta aladiina malaa'igtaas hum iyagu cibaadu raxmaani alla addoommadiisa ah bay waxay ka dhigeen inaathan, haween bay ka dhigeen. Soo maarata labada yani labada macne. Ashahiduu khalqahum, tanna waxaa la yidhahdaa Yani iyaga waa tahdiid iyo goodin weeye. Ashahiduu ma waxay joogeen khalqahum abuuristoodii miyay joogeen? Annagu markaan abuurayna malaa'igtan waa iyaga malaa'igta ku sheegayna haween yihiine, markaan abuurayna miyay joogeen? Satuktabu waa la qorayaa, shahaadatuhum baa la qorayaa, waxay ka markhaanti kacayaan baa la qorayaa, wa yus'aluuna waa la weydiin doonaa. Marka tahdiid iyo goodin Allah subxaanahu wa tacaala dadkaas waxay ku hadleen ay loogu goodinaya weeyaan. Waxaa intaa kasii daran mushrikiintaasi waxay sameeyeen fiirsada. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, wa qaaluu waxay yidhahdeen low shaa araxmaanu, hadduu Allah raxmaana doono, ma caabadnaahum, asnaamtan caabudayna haddii Allah doono ma caabudneen, laakiin Allah doona bay leeyihin, Allah doona inaan caabudno. Sababto waxay aaminsanaayeen in alla ugu dhowaanayaan, inayan toos Ilaahay subxaanahu wa taala wax u weydiisan karin bay aaminsanaayeen, waa inay awliye iyo sanamiye meel ka sii maraan. Wamaca daalika qofka Ilaahay subxaanahu wa taala toos u baryinoo aaminsan inuu meel kala sii maro waa mushrik. Qofkaas mushrik weeyaan. Ilaahay baa ku abuurtay, isagaa u cibaada iska leh, isaga tog wax u weydiiso. Haddaa meel kala sii marto waa inaan qofkaasi uu mushrik yahay weeyaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen low shaa araxmaanu, Allah raxmaan hadduu doono, maa cabadnaahum, annagu asnaamtan ma caabudnayn. Allah subxaanahu wa tacaala baa u jawaabay, wuxuu yidhi maa lahum bidalika min cilmin in hum ilaa yakhrusuun. Maa lahum ma ayn laha bidaalika arrinka uma ayn laha min cilmin wax aqoona, in hum iyagu ilaa yakhrusuuna ilaa yukadibuuna way beenayaan weyn, been bay la yimaadeen bes, waa been abuur. Ibnu Katiir waxa uu leeyahay markuu ka hadlay ayadahan, wuxuu yidhi fajamacuu bayna anwaacin kathiiratin min alkhata'i. Ayadaha haddaan akhriyaynay waxay sheegeen noocyo badan oo khata bay ku hadleen. Kow, jacaluhum lillahi tacaala waladan, Ilahay horta inay u sameeyeen walad u sameeyeen. Kow. Tan labaad, dacwaahum annahu istafa albanaati cala albaniini, isagu gabdhihii inuu doortay oo gabdha ay siiyeen, yacni maya inay maarata ha gabdhii alla siiyeen, iyaguna wiilashii qaateen, waa dembi kale weeyaan. Tan saddexaadna, cibaadatuhum lahu maca dalika kulluhu bilaa daliilin walaa burhaanin, inay weliba saasay tahay caabudayaan asnaamtii caabudayaan, daliilaan ku caabudayaan. Tan afraad, ixtijaajuhum bitaqdiirihim calaa dalika qadaran, waxay daliishanayaan saasay tahay qadarta daliishanaya, waxay leeyihin Allah subxaanahu wa tacala baa raalli ka ah, Allah raalli ka noqday, annagu ma caabudneen kulli. Marka waxaa arrintaasi ay ka hor imaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacala nebi kasta uu diro wuxuu la diraayey walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Nebi walba oo la diro intaasa lala diraayay. Wajacaluu lahu alla waxa u yeelay min wajacaluu lahu alla waxay uga yeeleen min cibaadii addoommadiisa juz'an bay uga yeeleen, qayb oo alla gaar u leeyahay oo gabdhahoo kale isagaa iska leh, ragga annagaa iska leh. Ina alinsaana insaanku lakafuuru mid gaalnimo badan weeye, mubiinun gaalnimadiisu caddahay. Am ittakhada, mise Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yeeshay marka loo fiiriyo caqligooda, mimaa yakhluqu wuxuu abuuray buu wuxuu ka samaystay banaatin gabdho, oo wa asfaakum idinka wuxuu idin dooray bilbaniina wiilal buu idin dooray. Waidaa bushira marka loo bishaareeyo axaduhum mid iyaga ka mid ah bimaa wixii daraba liraxmaani maalan uu Allah subxaanahu wa tacaala u suureeyey oo tusaale uga dhigay, marka isaga loo bishaareeyo dalla wuxuu ahaanayaa wajhuhu wejigiisu wuxuu ahaanayaa muswaddan mid la madoobeeyey, wa huwa isagoo kadiimun aad iyo aad u caraysan oo u ciilaysan. Awaman yunasha'u ma cid lagu barbaariyey filxilyati, markiis horaa waxaa lagu soo barbaariyey xilya, isqurxin iyo dahab loo xiro, dhagaho loo duro iyo wax la mid ah. Wa huwa qofkaasuna filkhisaami marka uu doodaya dooda dhexdeeda hayru mubiinin aan caddaysan karin. Ama qofkaas Alla subxaanahu wa tacaala yacni loo suureeyey oo la siiyey. Wajacaluu waxay ka dhigeen almalaa'ikata malaa'igta aladiina malaa'igtaas hum iyagu cibaaduraxmaani alla addoommadiisa ah inaathan haween bay ka dhigeen ama dhadig bay ka dhigeen. Ashahiduu ma xaadireen khalqahum, ma waxay xaadireen abuuristoodii markay abuuraynay? Satuktabu waa la qorayaa shahaadatuhum markhaanti kacooda, wayus'aluuna waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Waqaaluu waxay yidhaahdeen low shaa araxmaanu Allah raxmaan hadduu doono maa cabadnaahum annagu ma caabudneen sanamyadan ee Ilaahay baa doonay micnaha. Maa lahum bidaalika min cilmin arrinka ay ku hadleenna wax aqoona uma ayan laha, in hum maahum ma ahaan iyagu ilaa mooye yakhrusuuna kuwa been abuuranaya. Labada aayadood bayn ku daranaa yani oo maqraha insha Allahu tacaala.
Am aataynaahum kitaaban min qablihi fahum bihi mustamsikuun bal qaaluu inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun. Am aataynaahum, mise waxaanu siinay, kitaaban, kitaab baanu siinay, min qablihi, kan ka horreeyey, ka nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo diray kitaab ka horreeyey miyaanu siinay, oo fahum iyagu bihi kitaabka mustamsikuuna kuwa qabsanaya yihiin. Sanamyadan ay caabudayaan iyo waxay ku hadlayaan, ma waxaa jiray kitaabkan ka horreeyeyoo annagu maaragtay aanu siinay oo qur-aanka ka horreeyey oo kaasay ku dhegan yihiin miyaa? Laysa alamru kadalika, arrinku saas maahee. Yani bal qaaluu, arrinku saas maahe, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa wajadnaa, waxaanu ka helnay, aabaa'ana, aabbayaashayadii, calaa ummatin, calaa diinin wa dariiqin, aabbayaashayadii baan waxaan ka soo gaarnay iyagoo waddadan iyo diintan haysta. Wa innaa calaa aathaarihim, iyaguna annaguna raadkoodii baanu muhtaduuna ku hanuunaynaa. Calaa ummatin, ereygan umma qur-aanka meelo badan buu ku soo arooray. Waxaan u malaya ilaa afar nooc baa lagu kala macnayaa. Hadda meesha hadda inagu aan joogno, innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin, waxaa lagu macnayaa dariiq iyo diin ay haysteen aabbayaashaydii ayaanu ku jirnaa. Waxaa jirta meel kale qur-aanka, ilaa laba aayadood oo kale qur-aanka yacni ummadaas ku soo aroortayoo lagu macnaynaya waktiga. Waxaa ka mid Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay walain akharnaa canhum alcadaaba ilaa ummatin macduudatin, suurata Yunus. Walain akharnaa canhum alcadaaba ilaa ummatin macduudatin, haddaanu dib u dhigno cadaabka, dib uga dhigno, ilaa ummatin macduudatin, ilaa waqti tirsan. Ummadaasi marka macnaheedu waxa weeyaan waa waqti halkaasoo kale markay ka hadlayso, waana suurata Huud weeyaan. Suuratu yani Yuusufna waa ku jirtay, markii labadii nin nabiga nabiyullahi Yuusuf la galay xabsiga la soo daayey, kii badbaaday ba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa oo wuxuu leeyahy waqaala aladii najaa minhumaa wadakara bacda ummatin ana unabi'uka bita'wiilihi faarsiluun. Bacda ummatin yani muddo ka bacdi buu xusuustay. Marka ummadaasi iyo aayadda hore aan sheegnaba labaduba macnaheedu waxa weeyaan waa waqti weeyaan. Waxaa jirta umma waxaa kaloo lagu macnayaa koox dadka ka mid ah, dad meel jooga oo urursan baa la yihahdaa umma lagu macnayaa. Oo nabiyullaahi Muusa baa suuratu lqasas marka Allah subxana wa taala ka hadlaayo, markuu ka soo cararay Fircawn iyo dadkiisii, oo tuu u yimi qola la yidhaha Madyan u yimi oo ceel jooga, ceelka taagan. Walamaa warada maaa Madyan, markuu Madyan yimi oo ku soo arooray, wajada calayhi umma, wuxuu ugu yimi kooxdada, ugu yimi kooxdada. Aayaddaas marka ummadaasi waa kooxdada lagu macnayaa. Waxaa kaloo la micnaha yani kaana annaasu ummatan waaxidatan, kaana annaasu ummatan waaxida, jamaaca ama umma, jamaacatu min annaas baa lagu macnayaa. Marka afraadna waxa weeyaan qof lagu daydo baa umma lagu macnayaa. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacala Ibraahim markuu ka hadlayay, ina Ibraahima kaana ummatan buu yidhi, qaanitan lilah. Nabiyullaahi Ibraahim kaana ummatan buu yidhi, waa imaam lagu dayda buu ahaa. Marka afartaas nooc bay qur-aanka ku soo aroortay umma. Ta haddaynu dul joogno waa ariiqa iyo diin weeyaan. Marka waxay yidhahdeen, bal qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa wajadnaa, annagu waxaanu helnay, aabaa'anaa, aabbayaashayadii baan helnay, calaa ummatin, calaa ariiqatin wa diinin, diin iyo dariiqay ku sugnaayeen. Wa innaa annaguna calaa aathaarihim, raadkoodii iyo meeshay mareen baanu muhtaduuna ku hanuunaynaa, meeshaasaan qaadanaynaa, diintii aanan ka soo gaarnay ayaanu qabsanaynaa bay yidhahdeen. Marka qoloba qolay u dardaarantahayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bih. Qol kasta markay soo gaadho qolo kale waxay leedahay aabbayaasha baana soo gaarn, aabbayaasha baana soo gaarn. Wamaca daalika weligaa diinta raadso iyo daliilka raadso. Qof baa leeyahay waxaa leeyahay waxaan iska daa, bidca weeye, weligee baa la samayn jiray, ma hadda bidca noqotay? Weligee ma waxaan samayn jiray oo waxa weeye intaas abgaa baa la soo gaaray. Marka khatarteeda leedahay. Wakadalika, sidaasoo kale, maa arsalnaa min qablika, ma arsalnaa, ma aanu dirin, min qablika, adiga hortaada ma aanan dirin, fii qaryatin, deegaan dhexdiis kuma aanan dirin, min nadiirin, mid u diga, ilaa haddii aanu u dirno oo aan dirno rasuul dirno, qaala wuxuu odhanaya mutrafuuha. Mutrafu waxa la ragga yani ilidka loo yaqaano, deegaanka dadka degan, xagga siyaasadda iyo xagga xoolaha ay haysto wax laga weydiiyaa la yihahdaa. Dadka.
Dadka noocaasihi odayaashoodaihi baa waxay odhanayeen innaa wajadnaa, annagu waanu helnay, aabaa'anaa, aabbayaashayda waxaan ka helnay oo ka soo gaarnay, calaa ummatin, calaa ariiqatin wa diinin, iyagoo diin ku sugan baanu ka soo gaarnay. Wa innaa annaguna calaa aathaarihim, raadkoodii aanu ka soo gaarnay iyo diintay ku sugnaayeen iyo waddadii baanu muqtaduuna ku dayanaynaa. Tii hore waxay ahayd wa innaa calaa aathaarihim muhtaduuna, tanna maxaa la yidhi? Wa innaa calaa aathaarihim muqtaduuna. Marka muqtaduuna waxa weeye waa ku dayanaynaa wey, muhtaduuna waxa waa raacaynaa, waddadoodii ay qaadeen baanu qaadaynaa. Halkaas insha Allahu tacala, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.